Waan isla hadle wiilkaan lahayaa hortaymido hawada sare layla duliye waan isla hadle fiil caashaqban hogiiskalayo anaa ku hafto anaa ku.
Najma Nashaad oo gebi ahaanba kasoo muuqatay, laguna arkay hal mar oo keliya, ayadoo waxaa weeye dalka Ireland maalmaha dambe ku dhudhuumanaysay, bannaankana iskeentay, weliba haddana casuumaad ka heshay muxuu ahaaye madaxweynaha dalka Ireland, oo weliba halkaa intay madaxdoo dhan waxaa weeye ku casuumeen, weliba invitation intii loo keena la yidhi: "Waxaan doonaynaa halkaa inaad noogu niikiso, halkaas aad noogu haysto, kadibna wixii ka dambeeya intaas in lagu siiyo xorriyadaada, sharci lagu siiyo." Soomaalidii oo gebi ahaanba u kacday, oo waxaan arkayay in gabadhii Najma Nashaad aheyd loo daatay, weliba la yidhi: "Kii maalin dhaweytu ku furay aa kala tagteen ee sakhraanka ahaa, Ilaahay baa kaa waday, hadduu nasrigii kuu dilaacay." Ilaan cararkay kasoo carartay dalka Ingiriiska gabadhan waxay yacni maalmahan dambe ka dhuumanaysay Soomaalidii oo dhan ay ka dhuumanaysay, sababtoo ah gabadhan dalka Ingiriiska loo geeyey si ay uga qayb gasho xaflad faneed oo weliba sanadlihii mar dhaco. Si ay uga qayb gasho darteed waxaa weye halkaa tagtay. Markuu waxaa weeye soo dhawaaday waqtigii bixitaankeeda inay dib u laabato dalka, yani waxa weye Soomaaliya dib ugu laabato mise Afrika ku laabatana, waa taa carartay ee weliba dhankaasi Ireland u carartay. Haba cararta ma xume, cararkii carartay waxay yacni khasaaro iyo yani dhibaato dhexda ka dhigtay dadkii ayada meesha ku casuumay, oo weliba loo qabsaday dalku, yani waxaa weeye xitaa ganaax lacageed yani dalku ku dhuftay dadkii meesha keenoo la yidhi: "Waxaa laydinka rabaa ganaax lacageed islaantaas inaad soo qabataan." Calaa kulli xaal, dalka Ireland oo gebi ahaanba u fidiyey yani waxaa weye gabadhan inay deganaansho siinayaan, weliba Soomaalidii ay leeyihiin: "War ha idiin niikiso, ha idinku horbaraanburto, waxay doonta ha samaysee, laakiin gabadha inaad sharci noo siisaan hanaga hilmaamina." Bal Najma Nashaad iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed haddeertaan waxay kala taagan yihiin in la yidhaahda: "Najmaay, haddiiba madaxweynaha dalka Ireland aad gebi ahaan ku dhaadhacday oo weliba uu kugu casuumay, muxuu ahaay, xaruntiisii ee aqalkii cas, macnaha aqalkii caddaa kugu casuumay, waxaa weeye cid kaloo kugu dhiman ma jirto." Dadkii marka say wallaahida ahaa waxaan doonaynaa inay u fasiraan heestaa hadda Najma Nashaad ay qaadayso ee weliba aad iyo aadka cajiibka u laha, inay u fasiraan ereyadaas quruxda badan. Horta doonaynaa say wallaahi waxaan idinka doonaynaa heestaas inaad Ingiriish u bedeshaan, oo weliba ammaanta iyo yani qaabkay u qaadayso in yani waxaa weeye melodiga keliya, yani ereyado keliya aanan ahayn, laakiin in yani waxaa weeye ay ku duugan tahay micno aada u weyn ee xambaarsan tahay heestaas, ha loo fasiro. Calaa kulli xaal, Najma Nashaad oo maalmahan dambe waxaa weye Soomaalida aad u hadalhayeen, oo waxaa weye lalahaa Najmo iyo sidoo kale Raxmo Yar, waxaan isku ogaa in midna ay ka degtay dalka Germany, midna ay ka degtay dalka Ingiriiska. La islaa waxaa weye casuumaad yar halkaa loogu sameeyey, way ka qayb galeen, kadibna inay soo laabtaan way diideen. Mid walbaba duurkiisuu galay. Yurubka maalmahan dambe ma naqaano, wuxuu iska noqday wax yacni kudurduris ah, waa la iskaaga cararaya. Markii maalin xitaa waxaan arkaya dhalinyaro aad u fara badan oo waxaa weeye intii Yurub la geeyey lacagihii meelaha la kala dhigtay, xitaa waxaa weye ninka muqallasiinta meesha yani geeyeen lacagihii xitaa inay kala dhunteen arkaya, oo laleeyahay waxaa weye way fudaato hadda hawlihii yani sida hore u adkaayeen ma haddeerta. Haddaad fanaan tahay, haddaad shaksi kale tahay, casuumaad yaraa lagu fidinayaa, dalkaa ka cararaysa, dal kaloo Yurub u agdhow iska dhiibaysaa, oo weliba aanan waxaa weye u register garaysteen Yurubka kale aanan laga aqooninbu. Weliba waxaa dalka Ireland oo kale haddeertaan waxaa aad ugu fududbo inaad gasho, oo weliba sharci haddana aad isku dhiibto, sharci haddana ay ku siiyaan, way fudud tahaybo, waqti dheer kugu qaadan mayso. Inkastoo laakiin Soomaalida ay Yurubka maalmahan dambe u aadayso kaliya si sharci looga soo qaato, laakiin Najma Nashaad waxay taagan tahay: "Aniga meesha ugu horreyso ka bilaabay waxay ahayd in aqalka mise villada in lagu casuumo, aqalka madaxweynaha in lagu casuumo, la yidhaahdo: 'Haye kaalabal, waxaa weeye xafladan madaxweynaha nagala qayb gal, oo weliba waxaan doonaynaa inaa halkaasi nooga haystay.'" Najma Nashaad heesaheeda inay ballaarsatay ahayd, weliba qaar ka mid ah sida ninka Cawaale Aadan ahaa, waa maanta loo waco kalo meel lagu casuumo, waxaa waaye xoogo waxaa waaye heeso qaar Ingiriis ku qaadan jiraa. Marka waxaa waaye Ingiriiska laftarkeeda inay mararka qaar ku yardarsato ee weliba waxaa weeye ku dhex tuurato meelaha qaar markay tagto, aad bay wanaagsan tahay. Fanaaniinta markaan leenahay ka dhexbaxa Wuxuu maxay ahayd ciyaalkan TikToka iyo meelahan giftiga aad la wareegeysaan iyo waxyaabahan aad yani hoos wareegeysaan iska yani waxaa weye diido inaad adduunka la tartantaan. Waxaa weeye mar walbaba yani isku daya aan leenahay, faa'iidadaasaa ku jirto. Waayo markaad dunida kale maanta interaction la samayso, fanaaniin kale aad interaction la samayso, aad heese qaar kala soo muuqato, meel qaar aad kasoo muuqato, marka dambe waxaad noqonaysaa fanaan yani waxaa weeye dunida laga yaqaano. Laakiin maanta fanaaniinteenna waxaa laga yaqaanaa keliya Soomaali oo keliya taqaana, inkastoo Afrikaan yar yar oo kuwo qaar oo reaction naga bixiyaan YouTube meelaha ay jiraan, laakiin waxaana yaqaanaan dadyow yani Soomaali ay u badan yihiin. Haddaba marka fanaaniinta kuwa maanta waxaa arkaysaa fanaan dhan la ixtiraamo, yani waxaa weye Soomaali dhexdeeda waxaa weeye aad looga xishmeeyo. Waxaa arkaysaa markii yani dadka soo dhex istaago asagoo habeen walba live saaran arkaysaa, gifti ha la diro, waxaa weeye gloves ha lagu dheelo, waxaa weeye speed yani times two ha lagu dheelo, times three ha lagu dheelo. Yani fanaan dhan oo waxaa weye la isleeyahay waa qarankuu matalaya, ummadda Soomaaliyeed waxaa weye matalaya laha, meel soo istaaga kule waxa weye kan ha lagu dheelo. Fanaaniinta markaa idin leenahay waxaad samaysaan isdhexgal bulsho la sameeya, dunida kale la sameeya. Markaa idin leenahay tanaa kamid ah. Maanta hadda Najma Nashaad hees Soomaaliya qaadaysaa. Soomaaliya inay qaaddo wax xun ma aha, yani waxaa weeye ma diidin inay Soomaaliya ay qaado, laakiin hal Soomaaliya markay qaado waxaa yani markaa iyada laga rabaa in mid ku dhex qaris ah oo yani ay fahmayaan dadkan oo weliba codkeeda luuqadeedii waxaa weeye dee fanaaniinta horaa yani qaadi jireen. Hadda marka yani waxaa weye Xaliimo Khaliif Magool markaa fiiriso, maxay qaadi jirtay? Waxaa weeye waxaa laga soo dalban jiray yani Khaliijkaa laga soo dalban jiray, Carabta soo dalban jireen, kii yani heesaha qaar kamid a Carabiga ku qaadi jirtay. Haddaba marka fanaaniinta horaaba yani qaarkood Ingiriis ku qaadi jireen, qaarkood Carabi ku qaadi jireen, qaarkood af Talyaani ku qaadi jireen, oo weliba ayagoo waxaa weeye in la fahmo darteed yani dunida yani inay yani waxaa weeye ka gadaan ay rabaan in ay jiraan Soomaali fanaaniin Soomaaliyeed oo weliba dunida luuqadooda yani keliya inaysan ku heysine, laakiin dunida kale yani waxaa weeye ka gadaayo in yani waxaa weye luuqadoodan yani inay ku heys karaan. Haddaba marka fanaaniinta Soomaaliyeed in Yurub loo tahriibi iyo in yani waxaa weye caqligooda maanta nufuto iyo daba laga sheekeeyo iyo in yani waxaa weeye challenge TikTok laga dheelay iyo waxyaabahaasaan ku mashquul lahaa. Midda kale, fanaaniinta Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa fanaan su u dansan yahay, indhaha isku wahay, u hurdo, hal maalin soo kacaya, hal hees soo qaadaya, hiday noqonaysaa. War waaba aragtaaba inaad kala kacaysid oo mar walbaba hid aad noqonayside, maa iska soo badsatid? Ilaa waxaan yani aakhare janno ku tagi mayside, naar unbaa kulley la gelaysaay. Calaa kulli xaal, Najma Nashaad iyo fanaaniinta kaloo aad ku faraha badan horta waxaa weeye ee Yurub ku sugan, waxaan leeyahay mar walbaba guul baa idiin rajeynayaa. Laakiin waxaad ogaataan in fanaaniinta Soomaaliyeed mar walbaba ay sameeyaan waxaa weeye isdhexgal bulsho ee ummadda kale inay sameeyaan inay aada u wanaagsan tahay, sababtoo ah bulshada markaad dhex gashid, aad doondoonatid, aad bulshada yani waxaa weye gebi ahaanba kaa arkaan inaad tahay shaksi yani waxaa weeye fanka Soomaaliyeed horumarina, marka laga arko waa lagu sii jeclaanayaa. Dadka mar walba ay kuusoo dhawaanayaan, waxayna jeclaanayaan shaksiyadaada mar walba yani waxaa weye jeclaanayaan. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed, horumarkiina wuxuu ku jiraa inaad dunida kale gebi ahaanba yani waxaa weye aad ka gadaan in fanaaniin Soomaaliyeed aad tihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka igaan kulmi doona xukuleen, muuqaalka noo like subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aad hore nala joogto, waxaad sugaysaa 100,000 waxyar baa nooga dhiman, keligaa baa naga dhiman. Haddaa halkan dhabaadka nala soo gaartay, waxbaa naga tegin. Waan ogahay muuqaalka iyo waxaa weye muuqaaladeeda iyo waxa laga yaaba shaksiyaddeeda xitaa inay ku cajibina laga yaabaa, laakiin inaad like isaar, subscribe isaarto, waxba kaa dhimaysa. Xitaa notificationka gambaleelka xitaa furan, subscribe isaar, like isaar, muuqaalka meel dheer gaarsii. Waana kaaga mahad celinaya, aad baad mahadsantihiin.